Dowladda hoose caasimadda Hargeysa, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, ayaa gubtay 15 tan oo alaabooyin dhacay oo isugu jiray sharaabka noocyadiisa kala duwan, dawooyinka noocyadiisa iyo raashinka qudulduruuriga ah, kaasi oo laga soo ururiyey suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaana arrinta ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cali, iyo Khaalid oo ka socda waaxda fayadhowrka caasimadda Hargeysa, iyaga oo sheegay in alaabooyinkan dhacay ee laga soo qabtay caasimadda Hargeysa, islamarkaasina digniin u tiray ganacsatada.
Waxaanu halkan diyaaru nahay inaanu ku gubno alaab badeeca ayi nooc ee expire oo dhacday oo wakhtigoodu dhammaaday, taasoo iskugu jirta raashin, Allah mustacaan, dawooyin, cream, cosmetic wixii laismarinayey, sharaab, cadaro, ayi nooc item kasta oo halkaa ka maqan ma jiro. Waxa weeye waxaana ka kooban tahay 15 tan oo ayi nooc ah, oo daqiiqdii leh, oo bariiskii leh, oo le dawooyinkii leh, oo cosmetickii leh. 15-kaa tan een maanta gubayno waxaa dhammaantood alaabtaas soo wada dhacday. Waxaana lagu soo qabtay waxa weeyaan waa alaabtii lagu soo qabtay checkinga. Waxaa soo qabtay faydhowrayaasheeda, waa ku mahadsan yihiin faydhowrayaashaa soo qabtay. Waxa weeyaan alaabta aad arkaysan shay naloo keenay ma jiro, dhammaan waxaa lagu soo qabtay checking baa lagu soo qabtay.
Laba arrin ayaan ka hadlayaa. Waxaa weeye, waxaan dadweynaha caasimadda Hargeysa u sheegaynaa, annagoo maamulkaygu nagu hogayo duqa caasimadda Hargeysa iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose oo aan howlgelin taa iyagu ay nagu maamulayaan iyo agaasimaha arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda Hargeysa ku dhaqan, alaabtaa baaritaan baanu ku helnay, ka soo saarayna annagoo lix qaybood ka kooban. Lixdeedaa qaybood niman ka daalaya ma nihin. Saddex jeer iyo afar jeer haddaa laydin ganaaxay, makxabaddaa laydin geyn doonaa insha Allah.